Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Genaraal Morgan oo jawaab kulul ka bixiyey Muuse Biixi hadalkii ka soo yeeray, una sheegay in SNM-ta uu la dagaalamayay ay ahayd SNM-ta labka ahayd, Muuse Biixina waagaasi weligiis uusan ku arkin meel uu ka dagaalamayo. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isbitaalada ku booqday dhaawacyada ciidamada xaquudirirka SSC Khaatumo iyo dadka kale ee reer SSC oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay duleedka Laasacaano, eebbana uga bariyey inuu caafimaad taama siiyo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, Genaraal Morgan ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo baxay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay in Genaraal Morgan ay eryanayeen ilaa magaalada Kismaayo. Genaraal Morgan oo si kooban uga jawaabay hadalka Muuse Biixi qaybtii isaga uu ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi: Muusow, anigu waxaan dagaalanay raggii SNM-ta labka ahayd ee Lixle, Maxamed Cali iyo qaar kale, laakiin Muusow, adigu waxaad ahayd SNM-ta dhadiga, ilaa Kismaayo aad i eryata iskaba daaye, weligay kuma arag meel aad ka dagaalamayso, ayuu yidhi Genaraal Morgan. Genaraal Morgan jawaabtiisa ayaa imanaysaa xilli Muuse Biixi khudbad uu ka jeedinayay xuska 18-ka Mey uu ku dhawaaqay in Genaraal Morgan ay reer Puntland iska soo horumariyeen oo uu ka dagaalamayo magaalada Laasacaanood, waxaana uu sheegay in Genaraal Morgan ay reer SNM eriyadeen xilligii dagaalka ilaa magaalada Kismaayo. Hase yeeshee Genaraal Morgan ayaa sheegay in Muuse Biixi weligiis uusan dagaalamin, sidoo kalena uusan weligiis eryanin ilaa iyo Kismaayo. Morgan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in SNM-ta uu la dagaalamayay ee ahaayeen SNM-ta labka, balse Muuse uu ahaa SNM-ta dhadiga, warka uu sheegayna uu yahay war been abuura. Jawaabta Genaraal Morgan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kale garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ku wargeliyey Muuse Biixi in maraamarsiga uu ku maraamarsiyoonayo Puntland iyo Genaraal Morgan uu joojiyo, uuna ogaado dadka la dagaalamayo inay yihiin dhalinyarada SSC Khaatumo oo kasoo horjoodo maamulkiisa gooni goosadka inuu xoog ku maquuniyo SSC Khaatumo. Sidoo kale garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ku booqday isbitalka Laasacaanood dhaawacyada dagaaladii ka dhacay duleedka Laasacaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa mid mid u wareystay dadka kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay duleedka Laasacaanood, iyadoo dadka isbitalkaasi ku jiro ay isugu jiraan dad sidoo kale ku waxyeeloobay madaafiicdii SNM-ta ay ku soo garaaceen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa eebbe u weydiiyey dadka dhaawaca ah inuu eebbe u boogadhayo, waxaana uu u sheegay inay ku dhacday xabadda inan gumeed oo ah ciidamada maamulka Somaliland, balse eebbe uu uga rajaynayo in caafimaad taama uu siiyo. Sidoo kale Garaad Jaamac ayaa u mahadceliyey saraakiisha caafimaadka ee isbitaallada Laasacaanood, waxaana uu eebbe uga bariyey in uu barakeeyo dhakhaatiirta iyo saraakiisha kale ee caafimaadka oo dadkooda u istaagay in ay daweeyaan dhaawacyadooda.
Nugaal University oo lagu dabiibayo dhaawacyadii kusoo waxyeeloomay duqeymaha ay wado jabhadda SNM ee uu hormuudka u yahay Muuse Biixi. Dadkan oo dhan waxay yihiin waa dad shacaba oo isugu jira dumar iyo caruur iyo dhalinyaro iyo dad waaweyn. Dhaawacyadani way kala duwan yihiin, qaar hoobiyayaal, qaar suugag, qaar madfacyo. Siday wax u qabaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadeerto way soo roonaanayaan. Halkan waxaa ka howlgalaa garaad gabdho iyo wiilal, gabdho iyo wiilal ayaa ka howlgala, isugu jira dhakhaatiir iyo neersan, nadiifisooyin iyo maxay haytoy kuwo cuntada kariya. Dhammaan waxay naga saaciiday jaaliyadeena dibadda. Nin kasta ay markuu soo dhaawacmo.
Wuxuu helayaa in dharkii loo dhaqo, in dawadii la siiyo, in la keergareeyo, in maxay toy uusan wax dayaca arag. Taana waxaan uga mahadnaqayaa jaaliyadda dibadda oo igu horeyso Dr. Farduus Ibraahim Cali Shire oo isku xidhay dhammaan cusbitaaladeenoo dhan. Waxaan leeyihin jikooyin 24 hours shaqeeya oo qofkii cuntada lagu siinayo oo dharkii loo dhaqayo oo dawadii loo dhaqayo. Heegan bay ku jiraan shaqaalihii caafimaadku, way joogaan, gaar ahaan gabdhaha. Gabdhuhu ma qaxin, gabdhihii neersanka way joogaan, wiilashii way joogaan. Marka Garaad, adna booqashadaada waad ku mahadsan tahay, adiga iyo tiimkaaga iyo garaadadii ka horreeyay soo booqdayba dhaawacyada.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allah caza wajalla waxaynu ku mahadinaynaa gabdhahan iyo wiilashan baxda caafimaadka ah ee uu naga dhaliyey, maantoo kale loo baahnaa shaqadii ay barteen ugu halgamay dadkooda, ka ilaaliyey dhaawacii raggii u dhaawacmay dartooda, difaacooda ka ilaaliyey inay dayacarkaan, ka ilaaliyey in dhaawac ay ku xumaadaan, ka ilaaliyey booga dhayis la'aan, ka ilaaliyey naftooda duldhigay siday naftooda iyaba ugu duldhigeen ee difaac ugu galeen. Allahaasaynu mahadinaynaa. Iyagana waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra jaza. Dhaawaca Allah u boogadhayo, Allah caafimaadiyo. Xabad ka xaq daran weeye, xabad inan gumeed weeye, Allah ka kiciya insha Allahu tacaala. Ilaah waxaynu ka baryeynaa iyagoo caafimaad qabo, ordayo, weli diyaar u ah difaaca, inuu dhowaan inoo soo celiyo haddii Abba idmo. Allahuma salli calaa sayidina.
Waxaan joognaa jaamacadda Nugaal University oo lagu dabiibayo dhaawacyadii kusoo waxyeeloomay duqeymaha ay wado jabhadda SNM ee uu hormuudka u yahay Muuse Biixi. Dadkan oo dhan waxay yihiin waa dad shacaba oo isugu jira dumar iyo caruur iyo dhalinyaro iyo dad waaweyn. Dhaawacyadani way kala duwan yihiin, qaar hoobiyayaal, qaar suugag, qaar madfacyo. Siday wax u qabaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadeerto way soo roonaanayaan. Halkan waxaa ka howlgalaa, Garaad, gabdho iyo wiilal, gabdho iyo wiilal ayaa ka howlgala, isugu jira dhakhaatiir iyo neersan, nadiifisooyin iyo maxay haytoy kuwo cuntada kariya. Dhammaan waxay naga saaciiday jaaliyadeena dibadda. Nin kasta ay markuu soo dhaawacmo wuxuu helayaa in dharkii loo dhaqo, in dawadii la siiyo, in la keergareeyo, in maxay toy uusan wax dayaca arag. Taana waxaan uga mahadnaqayaa jaaliyadda dibadda oo igu horeyso Dr. Farduus Ibraahim Cali Shire oo isku xidhay dhammaan cusbitaaladeenoo dhan. Waxaan leeyihin jikooyin 24 hours shaqeeya oo qofkii cuntada lagu siinayo oo dharkii loo dhaqayo oo dawadii loo dhaqayo. Heegan bay ku jiraan shaqaalihii caafimaadku, way joogaan, gaar ahaan gabdhaha. Gabdhuhu ma qaxin, gabdhihii neersanka way joogaan, wiilashii way joogaan. Marka Garaad, adna booqashadaada waad ku mahadsan tahay, adiga iyo tiimkaaga iyo garaadadii ka horreeyay soo booqdayba dhaawacyada.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.